Caddeeyo inuu yahay Somaliland. Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland. Ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, Danina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama muto.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa Faysal Cali Waraabe. Horta maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay oohin iyo baroor ay iskugu imaadeen qolo mucaarad aan qiyaasaya inay ahaayeen. Islaan la dhaho Faadumo Siciid miyay ahayd? Islaan Faadumo la dhahaa imaatay. Islaanta horta way oyday, mise Firdowso Siciid bay. Islaanta horta oohin bay afka furatay, waxayna ka qayliyeysay fiisaha dalkugaalka Soomaaliya meelaha dibadda laga soo dalbanayo dadka baasaboorada ajaanibtaa wata. Marka odayaal fara badan oo ninkan Faysal uu ku jiro iyo ninkii ina Kaahini, odayaal kalaa meesha ka hadla. Faysal hadalkiisa wuxuu leeyahay nabadgelyadii Ceergaabo uu nin kala dhaho Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhagax dhigay ee la iskugu imaaday ee odaygii Suldaan Siciid ahaa uu ku imaaday Warsangeli, arrinkaa wuxuu yidhi ma aaminayno. Laba ninba ma aaminaynuu dhahay, Deni iyo suldaankaba ma aaminayno. Kow, suldaanka waxaan ooga baahannahay Somaliland in uu yahay iyo in kale waa inuu kala caddeeyo. Waayo markuu suldaanku maalinkii dhoweyd hadlahayey wuxuu soo qaatay baa la yidhi Maakhir iyo beeshiisiiyo sheekooyin kaluu ka hadlay, laakiin afkiisaba Somaliland wuu ka dhowray baa leeleeyahy, waa iidoorkuse ay leeyihiin. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay inuu calanka waxaa weeye Somaliland huwado, Somaliland inuu yahayna bartaa uu ka sheego. Sidoo kale hub baa nalaga goostay buu leeyahay oo nalagala cararay maalmihii dagaalku dhacayay. Ciidamaha dee taabacsanaa qoladan Iidoor Ceergaabo dagaalkeedii, wuxuu leeyahay ciidamaha naga baxsaday, hub bayna nagala tageen, hubka waa in la soo celiyo. Markaasaan wuxuu yidhi aaminaynaa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhahay waa in maabka Puntland ugu jira gobolka Sool iyo Sanaag inay ka tirtiraan oo inay Somaliland meesha ay leedahay ay qiraan. Markaasaan asagana u hambalyaynaynaa oon qiraynaa buy nin nala shaqaynayo, laakiin si kale kuma aaminayno ayuu leeyahay raggan. Hagaag, kala iimaanbax baa dhacaa maarta markaas, kala iimaanbax. Sidoo kale Boqor Buur Madow daraad wuu af quruxsanhayee, asaga iyo odayaal kaleba oo waxaa weeye suldaamo ahaa oo reerkiisa ahaa shirkaa ma aysa imaanin. Buur Madowna Ciro wuxuu ku dhahay waan xanuunsanahay, ma imaan karo oo waxaanu socdaa isbitaal. Wuuna joogaa, laakiin waa diiday, waayo maalin unbaa meesha la joogay, muunsa imaanin. Iskuma dhacsanin ayuu yidhi Ciro, laakiin way isku dhacsan yihiin. Madmadow ayaa jira qolada Habar Jeclada, odayaasheeda suldaamada xuux baa ku jirta. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, waxaa weeye sabskareebta ha ka halmaamina. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa rabbigu hadduu idmo. Hagaag, aan dib ugu laabanay ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe. Maanta waxaa weeye wuxuu sheegay Suldaan Siciid inaan la aaminaynin. Wuxuu sheegay ninkaas ciidamo inay la goosteen iyo hub. Ciidamada beesha Warsangeli haba ahaadeen, hub baad nagala fakateen bal noo soo celiyo hubka annagi. Somaliland inuu yahay ninkan iyo in kalena haa qiroo haa caddaysta buu leeyahay suldaankii meesha imaada. Markaas un baan aaminaynaa ayuu leeyahay. Nabaddii Ceergaaba marka ee suldaanka meesha ugu imaaday, waxaa weeye suldaanka mar horaan sheegnay nabaduma keeni karo, beeshiisina nabad kama uu wadaba. Dhowr oday baa meesha imaaday. Beeshiisu waxay ku qanacsan tahay maamulka Waqooyi Bari wixii taabacsan, wixii kalan reer Puntland. Meesha wax isku aamini kara maba jiro. Mar horaa guryo layska dhacay, lays caydhsaday, waxaa weeye gabdhihii layska kufsaday, layska caayay.
Meeshan wax dambe oo isku aamini kara ma jiro. Ii door in dhagaha laga garaaco oo si fiican loo kululeeyo, xoog lagu dhaafiyo, ama nabad waxa weeye qasab ah oo harti dhan uu u kulman yahay, calanka Waqooyi Bari halkaa laga taagay mooyane si kale ma wataa. Waxaan Deni uu wadwaday oo uu leeyahay meesha dhexda maamulkuma jiree, ina adaa ka taliya, ina anigaa ka taliya, ee daraad Juxe uu ku doodayey 1998kii Reesool, ayagoo miyirkooda iyo maankooda qaba nimanka Dhulbahante ayay Puntland wax ka dhisteen. Meel intii la isku imaaday lagaga baxayna ma jirto. Puntlanti waagaa la dhistay. Marka deegaanadaas waa reer Puntland ayuuna ku doodahayay ninka la dhihi jiray Juxa. Horta meeshan Deni baa uquba alla ku ridee. Horta dhulkan raggan iska lahaa unbaa weligoodba joogay, ayaga unbaa joogay. Maamuladana waxaa weeye way un ku dhex jireen. Dadkana markay soo jeesteen maamulada bannaanka naga maray dheheen, dhulkoodii iyagaa u madax bannaan, maamul la samaysta. Marka walaalkaa oo waxaa weeye kuu soo batay, maamul kuu soo helay, sad kuu soo batay weeye. Dagaalkana haddii aad soo dhaweysato hadhow, haddii ay tahay midda doorashada siyaasadda iyo midda dagaalkaba isku meel aad ka gelisaan weeye. Marka waxaad dhibsataan ma jiro, laakiin Deni ayaa waxaa weeye uun iimaanku ka soo dhacay, asagaaban mar dambeba soo noqonaynina. Deni waxaa wacan waxa weeye inuu iska samro nimanka ilmadeertii respectusiya fiicnaan lahayd, laakiin ooma muuqdo oo Ciro ayuu ka raacay. Odaygaas Ciraha ee maryaha cadcad soo xidhay, waxaa weeye Ciro haddii uu yahay nabadoon, haddii uu yahay nabad waarta oo ay ku kala badbaadaan asaga iyo maamulkan, maamulkaas in uu ogolaado maamulnimadiisa, aqoonsado, calankoodina Laasacaanood ay ka taagtaan daanta ay leeyihiin, wadooyinka iyo wada shaqaynta iyo ganacsigana laysku furo, maxaabiistana laysdhaafsado, si wanaagsan oo ayaga oola macaamilo ayaa wacan. Laakiin inuu ka tallaabsado maamul waxa weeye xag oo ka harti oo waxa weeye isla dhasheen, in uu dhaho wax aan wada burburino, asagana wax guula kuma keenayo, fashil unbay ku dambaynaysaa ayaan leehay. Hagaag, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud aha waad maqliseenoo Waqooyi Bari xoogow waxa weeye uu ka goos qabsaday tegitaankeeda, wuxuuna rabaa inuu ku cadaadiyo in niman dembiilayaal oo Faysal Cabdi Bootaane garhkayo wale odayaal kale oo waaweyn in la soo daayo, uu ku xaragoodo, uu dhahay nabadoon baan aha, uu ku kaabeen garaystuu rabaa. Rag bayna dhiiggii qabaan, guryihiisi ay cuneen, caruurihiisi ay laayeen, ay dhibaateeyeen dembiilayaasha. Marka taana tu layska aqbalahaya ma aho. Firdhiyana waxaa weeye arrinkaas sida xogaha anu aan ku hayo wuu diidayoo warniyo naga wareeji udha Xasanow, waxaan ku wada shaqayn karna maba ahe madwaalanta. War maxaabiistan wuxuu yidhi qoomiyad dhan oo Waqooyi Bari baa haysata, kursigaygiiyo waxaaba isku xidhan buu yidhi maxaabiista, afkaba haddaan ka soo qaada anaaba lay toogan. Arrinkaa arrin aanu faragelin karo ka shaqayn karo mahu dhaw Xasanow. Xasan asagoo intii waxa weye cadaawad ooga dhigahaya wuxuu yidhi adigana kugu yeedhi maayo, odayaashaan ugu yeedhahayay Muqdisho kugu yeedhi maayo oo ma imaanaysa. Waxa weye Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayuu maantao dhan shir kula jiray oo uu la tashanaya. War kuwaa taladoodu waxba ma keenaysa, waa asal madoorshayaal. Meeshan waxaa ka shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay ku murantaa ku qaylqaylidaa iyo labadaa maamul ee Daaroodka way ragga aad adag. Firdhiyahan hadduu kusoo biirana waxaa weeye farnama dhaqaajin kartid niyo. Kuwaa marka waa asal madoorshayaal, waxa ma samaynayaan, waa rixan weyniyo qolooyin Hawiye ahoo waxa weye waxma qabanayaan kuwaas. Marka Xasan Sheekh Maxamed marka waxaan leenahay dhagar unbuu wataa iyo dhibaato ayuu wataa ummadda Soomaaliyeed uu rabo inuu ku dhibaateeyo, ummaddana ku kala geeyo. War aad baad umahadsan.